Aad iyo aad uga tacsiyeenayaa dhammaan inta wax kusoo gaareen shalay iyo daraad magaalada Muqdisho. Sidaa arkaysaan ama aada maqasheen ama aada goobjoog u aheedeen in maaragtay ardaydii wax baranaysay jaamacadaha looga galo, qof shacab oo jidka iska maraa in la toogto, saqiiradii yaryareed oo waxba galabsan in maaragtay la dilo. Yacnii waa wax laga naxo, laga arkaakaxo, laga dhiidhiyo, lagana xumaado. Taas waxaaba kasii daranba ooba kasii daranba oonan aan la jiifo waaye. Waxaa maqli jiray South Africa dad lagu gubay, hebelkaa hebelkaa dadaa lagu gubay. Yacnii annagii dhexdeennii, magaaladeennii aan ku dhalanay, ku barbaarnay, intaan kula soo ekaanay ayaaba ka dhacaysa haddii in qof nool oo bini aadan oo sankuneeflaha oo soconaya inta la dilo, baangad lala dhaco, baasiin lagu shubo, taraq lagu qabto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u booyadhayo. Waxaan runtii maantay anigoo maaragtay marxaladeeda iska yara xogaa ayaan wallaahi waxaan ka seexa waayey, yacni igubtay, aan la hurdi waaye qof nool oo nafta ku jirto oo bisiinta lagu shubo, taraq lagu qabanayo. Soomaalinimadii waa ka tagnay, islaamnimadii waa ka tagnay, arxandaro. Marka wallaahi aada iyo aad baa uga xumahay run ahaantii. Aniga kafaa'is ahaan dareenkayga iyo qalbigayga wuu isii waayey. Marka waxaan leeyahay inta muslin Allah u booyadhayo, dhibaatada Allah inaga saaro. Soo dhawaada dhammaantiina. Sici taariikhdaada ku salaamay Faysal Xawaashe, dhammaan intii daawanaysaa. Run ahaantii ma doonayo inaan kusii dheeraado ama aan kusii maaragtay waqti badan aan kusii jiro. Runaantii aniga qof aan mucaaradayo ma lahan, qof aa dhahayo mucaarada ku ah ma jirtaan. Dowladda Soomaaliya waa dowladeyda, waa dadkayga, waa ehelkayga. Kan dhintay, kan dhaawacmay, kan la dilay, kan la gubay, saqiirka yariiska oona waxba galabsan inta shalay maqribka gurigiisii lagala baxay ee shalas wax gurigii lagala isagoo jidka iskaga cayaaraya ama dugsi ka imaaday layska watay, maqribka loo soo dhigay asagoo keliyaha iyo beerka iyo lagala soo baxay. Subxaan Allah, wallahi aafa ka socota. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena hanoo badbaadsho. Hooyo walboo dhibaa, hooyo walbo wax dhasha dareemi kartaa, damiirkaasna ku damqan kara. Maaragtay maanta markaa maqasho canug 5 jir ah intay guriga lagala tagay ayaa la qowraacay oo keliyihii lagala baxay oo beerka lagala baxay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala masiibada hanaga dul qaado, inta islaanana dhibka ha ka yareeyo. Run ahaantii damiirkeena iyo dadnimadeena waxay ku wanaagsan tahay inaan maaragtay aan istusno ama aan istaabsino. Laakiin markaan social mediaha aan iraahno hebelaasaana heblaayaasaan eed kana ahaa kano ahaa kano ka dhac kano ka yeel, wallaahi lacadiimaan ku dhaartay inaysan waxba keeneynin. Waxaa idiin sheegayaa in hooyo walboo Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan, waxaan leeyahay caruurtiina xilliga dugsiga laga soo daynayo, xilliga iskuulka laga soo daynayo, ilaashada ilmihiina. Xaqiiqatan caruurtii waa loo soo dhigtay, waayeelka waa loo soo dhigtay, cid la dhaafayo ma lahan. Waa midaan la yaabanahay oon la fajacsannahay. Awlaadiina ilaashada, caruurtiina ilaashada, dugsiyada markay kasoo baxaan ilaaliya, iskuulka markay aadayaan ilaaliya, guriga markay joogaan ilaaliya, banaanka markay ku ciyaarayaan ilaaliya. Masiiba meeshaan kasoo socota, Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo. Waxaa idiin sheegaya walaalayaalow, horta qof walba ajashiisu markay gaadhay dhimanaysaa, kulli nafsin daa'iqatul mawt, Ilaahi subxaana watacaala ayadii Qur-aanka ku sheegay. Laakiin wax walbeeto sabab ayay leeyihiin, sababtana waxay waa in qofka wax lagu asiibo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waa kula jiraya. Marka waxaa idiin sheegaya walaalayaal oo caruurtiina hala ilaashado, dhibaatada wadankeena haysatana Allah ka dulqaado, inta bugto aniga ila midkaana Allah caafiyo. Run ahaantii waxaa wanaagsan in maaragtay dhanka wanaagga mar walba aan fiirino. Suldaan Yarka ku qoran tahay walaal macaana, mashruucayga qabiil in looga hadlo maahan. Weligeyna qabiil kama hadlin, haddana ma ka hadli doono. Ra'yigeygana kuma jirto inaan qabiil ka hadlo, laakiin waxaa waaye muhiimadda keliya waxay tahay in la ogaado waxa dalka ka jira. That's good. Waa mahadsantahay walaalkay Siciid Taariikh, Allah ku ciseeyo, adigana sharaf ku noolaa. Wax la fiirsan kara ma ahan, walaalayaalo, wax la fiirsan kara ma ahan, wax loo dul qaadan kara ma ahan, wax la damiirsan kara ma ahan. Waxaa maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay ardaydii fasalka inta loo soo galo, maybe 70 arday, 60 ardaya galaaski a ku jirto, laba nin oo bistooladoodaa soo gashay. Hadda waa laba nin oo kuraya ah, yacni damiirka fiir inuu dhinta, taas ku ogaada. Laba nina fasalka soo gashay, gabadhii umaadeen, indhashareer ka qaadeen, horaa looga bilaabay xabadda. Maxay qabanayeen inta fasalka fadhisa? Ma laba nina bistoolada sheegtay, ilaa rabbi midaba jeexna wataan. War mahaad u jeedin qofkani walaalkaaga lagugu agdilayo? Wallaahi alcadiim, damiirkii wuu dhammaaday, dhammaa damiirkii. Soomaalida la yaqaana ma garanayo meel aad see ku keenteen qof aad u jeediin oo damiirka nama siinaya. Nima ya la isku dheelin, dheelaa la wadaa, wallahi alcadiim dheelaa la wadaa. Ilaahay ha laga cabsado. In maxay hetoy, dhiig isgeliya, naf isgeliya, naf isgeliya, naf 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 isgeliya. Nin xunoo bistoolad sagaal baalad ku jirtaad ka cabsanaysiin. Xabadda markuu kan ku bilaabo, ma 60-ka qof oo xabadda ku wada dhufan karaa? Ma ku wada dhufan karo. Nafta in la isku hibeeyo, nafta in la sisiiyo way wanaagsan tahay. Waxaa lagu leeyahay qofaa la dilo, way baxsadeen. See ku baxsan karaan? Ma baxsan karaan. Laakiin damiirkaa dhintay, dadnimadiyaa dhimatay. Taasaa ku cadaynayso inay soomaalinimadii maaragtay ay tahay taasi eber noqotay. Bashiirka hay abti aada kuu salaamaya, waa maasan tahay. Wallaahi lacadiimaan ku dhaartay, horta waa ka xumahay maamadaas, Allah u naxariista, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Laakiin ardayda fasalka la dhiganaysay ee ku jirtay ee afartaneeyada ka badneed, wallaahi wax loo dul qaadan kara ma ahan, wax la dhageysan kara maaha. Waxaa lagu leeyahay qofaa BL saarnaa, BLka loogu soo galo waa la dilay. BLka inta saarnaa, dadka saarnaa xoolo miya, ari miya, ari ari miya? Cabdirasaaq Abdidoon brotherkeyga, ani kaniisad iyo waxaad sheegaysid ma joogo. Ilaahayna hanaga indhasaa, subxaan Allah. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, ha Faiza isbitaala ku jira, waa isbitaal meesha ku jira. Run ahaantii Soomaalideena waa meel xun arag, isbitaal weeye. Soomaalideena waa iska war badan yihiin, disto waxaan dhihi karna malahan. Mahmaanta hadaata aan idiin sheegaya taasaa kan waxaan ku iri in madax muuqda iyo midi saawira midnaba lagama samro, waa mahmaah Soomaaliyeed. Ee waxaa idiin sheegaya walaalayaalow, naf ha la isgeliyo, damiirkeena yuusan dhiman. Inta yirista nugu har, yirista wax yaraa nugu hara kuleeyay, wax yarka oo nugu haray aan dhaqdhaqaajino. Qofaa la dilay, waa baxsaday, walaalayaal, waa carra kanana been iyo barbagantaa la isku hayaa. Subxaan Allah. Walaal, anigii iskama lihi isbitaalkan, hooyadeena ma laha, aabaheena mala, ma garati. Wixii ku dhegnaanaya, wixii ku saarnaanaya ayaga u taalaa. Ha ku mashquulinin, waxaa idinkala nidin dirsanin. Bataatan horta iska dhaaf. Horta dadkani waa yaaban yihiin, Allahna caafiyo. Cuqdadan haysta. Cabdiqaadir, soo dhawow, see rabtaa? Waa kuu taaganaa brotherkayga. Aniga wax kale uma soo gelin, mana rabay inaan hadalkayga hadda kusii dheeraado. Wax yar kadibna insha Allah waa ka tegi doonaa kolka. Laakiin waxaan idiin sheegaya walaalayaalow, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, kanaa la dilay, kanaa ka dhaca, bababa inta ka dhacda wuwa, waxaas iska dhaafa. Damiirkeena iyo dadnimadeena hala soo nooleeyo. Mooto watay, baabuuraa lagu dilay, fasalkaa lagu dhex dilay, isgooskaa lagu dilay, hebelkaa lagu dilay, kanaa lagu dilay. War waxaas adduunka ma jiro. War qofka markuu hadday yacni hadday unug hadday ahaa leed maybe, laakiin laba qof hadda waa laba qof, hadday laba qof oo 18 baaloto bistooladooda dhan ku wada jirto ama sagaal baaloto ku jirto, imaanaa qof dhan oo nool oo bab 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 intii nalagu siiya, shaati nalagu kor waxaysta, albaabkana laga baxaa. Maxay ku dhacay taas? I don't know wallahi. Damiirkeeni dhammaa, dadnimadeena dhammaa, qof kasta wuxuu ku leeyahay Inta kuusoo istaago ku leeyahay aniga waxaa aad iyo aadaan uga xumaa dhibaatada dhacday. Facebooka la soo istaaga, war Facebook nilagama baahno. Igu halay Faadimo Cismaan boqoradeydii, aadaa kuu salaamay xabiibtii. Marka waxaa idiin sheegaa toobad Allahna waafajiyo, aqor zamaana lagu jiraa. Maama Aamino Muuse Wehliye, aadaa ku salaama maamadeeda. Runaantii wallaahi bilaahi talaa waxaa leefkan igu qasbay anigoo isbitaal maanta ku jira. Waxay tahay waxaa lagu leeyahay waa la dilay, Facebook dhan wuxuu kusoo aruuraba. Waxaan tacsi u direynaa, war Allaha u naxariista inta dhigta, laakiin dhibka hadda taagan, kan hadda taagan xalinteeda hala galo. Wixii teg wayba wax teg horta waxaa la wax taga tigsimaad ma lahan hadda iyo dan. Walaalayaalo, damiirka aan isgelino, dhiig aan isku yeelno, dadnimadeena iyo muwaadinimadeena aawe, soomaalinimadeena aawe. Suuqaan iliga soo iibinaa, wallaahi bilaahi sallaahi waxaa tiinaa ku yidhi wax aan la tilmaami karinba gebigeenba. Mid baa life soo gelaysa, waxaa leedahay ninkii la gubay oo Tawfiiq lagu gubay, waxaa rabnaa cadaaladda in la keeno. War cadaaladii ka bilaabataa mataqaanaa? Cadaaladda muwaadinkay ka bilaabataa, madax iyo majo iyo maxkamad intaa la gaaran. Cadaaladda waxay ka bilaabataa muwaadiniintay ka bilaabataa. Cadaaladda markii anaga naga bilaabato ayay maxkamad u gudbi kartaa. Qofka maxkamadda la saari kara mataqaanaa? Waa war adiga qofkan maanta dhib uu sameeyey, dhibka uu sameeyey ha uga aamusin, sheeg. Biri markaa ku dhiiranaatay midka kugu xiga biri sidoo kale uu sameyna, kan kugu xigo sidoo sameyna. Waxaa la weynaa wax markaas cabsi ee gasho, argagax oo dhan aa dhamaanaa iyo ha sheegin iyo maxaa iga gale. Laakiin markaa adiga anta qarisid ee hooyo qariso ee aabo qariyo ee aboo qariyo ee adeerka iyo reerkii iyo sii qariyaan, wax ma hagaagayaan. Laakiin nafta ha la isgeliyo, xataa xoogaa yar ha la isku daro, wax yar.
Und kenne ich den Typen? Da gibt es keinen Kerl.
Ciddii imaqlaysaa imaqlaysa, ciddaan imaqlayna ayaga u taalaa.
Du hast heute Geburtstag.
Marka waxaa idiin sheegaa toobad Allahna waafajiyo, irsaaqdana albaabo kaloo Ilaahay ka furaa, meel xun lagama raadiyo irsaaqada. Dadka Facebooka la soo istaagaya maanta oo dhan tacasiyaa direena iyo maxkamad hala soo taagay iyo cadaalad hala keeno. War cadaalad waxay ka bilaabataa shacabka. Shacabka markay cadaalad sameeyaan ayay dowlad iyo maxkamad iyo hebel hebel ay cadaalad sameyn karaan. Laakiin haddii shacabka uusan cadaalad sameynaynin, wax cadaalad ay imaanaysa ma lahan. Nafta aa isgelino, noloshaa naga dhamaatee.
Du schaffst es, du kommst aus unserer Gosse raus. Später musst du bestimmt nicht so sparen und jeden Cent zweimal umdrehen.
Waxaa maqli jiray gurigaaga haddaadan nadiifinin aad tirahdid banaankaan nadiifinaya, ma soconayso. Horta waa ina guriga dhexdiisa la nadiifiya. Guriga dhexdiisa wasaqo taagantay, banaan maxaa laga soo nadiifinaya iyo meela loo joogin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaalo, dhiigga iyo damiirka iyo dadnimada ha la iska doono. Waa idinsii salaamaa insha Allah biidni Illaahi albaari. Allah tawadana soo waafajiyo. Maxaa la dhahayay, ducadana hala badiyo. Te waa aaqiru zamaan, wallaahi bilaahi tala aaqiru zamaan. Waxaan weligeed qofaa la gubay saqi. Fiiri, dhacdooyinka way isdaba taagan yihiin. Gabadhii 9 jirka ahayd